الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi. Ilaahay mahadii, waxaa inoo dhammaaday hal sano 12 bilood aynu kusoo qaadanay 34 buug. Maanta halka waxaynu ka bilaabi doonaa sanad cusub oo noqon doona buuggii 35aad, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa si qurux badan inuu sanadkaasi inoogu dhammaan doono. Buugga aynu maanta ku iba furanaa waa buugga la yidhaahdo Leadership Development, horumarinta hogaaminta. Buuggan waxaa soo saartay qoraa Rosemary Ryan, sanadkii 2007dii ayay qortay. Rosemary Ryan waxay ahayd qoraa inta badan wax ka qora arrimaha maamulka, siyaasadda, ganacsiga iyo dhaqaaqyada kala duwan ee biniaadamku markaa sameeyo. Qoraa Ryan buuggan ay qortay waxay soo saartay sanadkii 2007dii, wuxuu ka kooban yahay 288 bog. Waxaan isku dayi doonaa si kooban nuxurka buugga inaan idinla wadaago iyo waxa uu ku fadhiyo qoraayaddu marka ay sheegayso. Qoraayaddu marka koowaad waxay ku bilaabmaysaa: hogaamiyaha ma aha keliyaata hogaamiyuhu qofka maamula dal ama dad badan oo malaayiina, laakiin hogaamiyuhu wuxuu noqon karaa qof maamula dad noocay doonaanba ha ahaadaane. Iyadoo inta badanna waxay kala saaraysaa waxa la yidhaahdo maamul iyo waxa la yidhaahdo hogaamiye. Farqiyada ay ku kala saarayso ay leedahay oo u dhexeeyaan waxa weeyaan ilaa afar qodob. Qodobka koowaad waxay leedahay maamule iyo hogaamiye way kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin dhinaca jihaynta. Maamuluhu waa qofka qorshe dejiya, deedna dadka ku haga, dadkana markaa ku daba joogteeya, isagoo markaa meel soke ka eegaya, halka hogaamiyuhu ka yahay qof istaraatiijiyad iyo qorshe iyo wax dheer la yimaada, isaga oo angalo kala duwan ama dhinacyo kala duwan shaygaasi ka eegaya oo ka joogsanaya. Lambar laba, waxay leedahay waxay ku kala duwan yihiin dhinaca habaynta ama designka ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin qofka maamulihii waxa weeyaan qof inta badan xooga saara waxyaabaha la qabanayo ee maadiga ee muuqda, halka qofka kale uu ka yahay ee hogaamiyihii qof dhisa shakhsiyadda dadka uu maamulayo oo dhiirigeliya, isagoo isku dayaya dadkaasi inay aadaab iyo akhlaaq yeeshaan. Qodob kale ay ku doodaysaa waxa weeye waxay ku kala duwan yihiin maamule iyo hogaamiye waxa weeyaan mid wuxuu dhisaa waxyaabaha muuqda, midna wuxuu dhisaa qiyamka iyo akhlaaqda ay dadku leeyihiin. Qodob kale ku xig waxa weeye inay leedahay ku kala duwan yihiin waa dhinaca kartida ama shakhsiyadda qofeed. Sifooyinka ay leeyihiinba marka koowaad iskuma dhowa ama ma aha kuwa marka koowaad la isku soo sooci karo. Qofka la yidhahdo maamule waa qof inta badan isagu arrimaha ururka iyo waxyaabaha kookooban dadka la wadaago oo dadka uu maamulaya kala shaqeeya, halka uu hogaamiye ka yahay qof xalinta khilaafaadka, dadka isku keena, dadka isku xajiya, inta badanna markaa arrimo guud ku shaqeeya ayay qoraayadu leedahay. Waa farqi guud ee udhexeeya markaa maamule iyo hogaamiye ama manager and leadership. Qodobadaa kooban bay qoraayadu leedahay way ku kala duwan yihiin, iyada oo kolkaa kolba dhinac iyadu ka eegaysa. Si guudna markaa intaas ayay markaa ku kala qaybinaysaa. Arrinta kale inoogu xigtay waxa weeye qofka hogaamiyaha ah, yacnihii qaabku dadka u maamulayo qaab noocuu noqonaya. Qoraayaddu waxay leedahay waxaa jira styles ama qaabab hogaamiyuhu uu dadka u maamuli karo oo kala duwan baa jira, iyadoo kasoo xiganaysa qoraaga la yidhahdo Daniel Goleman buuggiisa Emotional Intelligence. Qoraayaddu waxay leedahay dhowr qodob baan u qaybiyey. Qodobka koowaad aan u qaybiyey waxa weeyaan hogaamiyuhu wuxuu noqon karaa mid dadka ku idhaahda waxaa qabta oo aan isagu farala gelin, laakiin awaamirta bixiya, inta kursigiisa fadhiisto dadka amar siiyo oo yidhaahda iyagu waxaa qabta, laakiin dadkii aanu tilmaamin, aanu tegin, aan hagin, si guud markaa ku yidhaahda shayga nooca iyo noocaas qabta. Kaas waa mid ka mid a. Qodobka labaad waxa weeye kala yidhaahdo hogaamiyaha aragtida leh ama visionary waxa afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa mid dadka horkaca, isagu dadka uga horeeya, tusaale u noqda, shaygaana u sheega oo ku yidhaahda sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaas ah loo qabto. Yani waa hogaamiye markaa isagu inta badan dadkii tusaale ah oo itusoo itaabsiidii inta badan xooga saaraya weeye. Qodob kale ku xig waxa weeyaan waa mid inta badan ay leedahay waa kaloo yaqaano democratic afka qalaad lagu yidhaahdo. Waa mid isagu ku shaqeeya rabitaanka shacbiga ama dadku Waxa ay doorteen ay ku leeyihiin nagu hag, waa mid isaga ku haga wey markaa, oo dadka inta badan weydiiye aragtidooda oo shaygii ku haga wey. Qoraad waxay leedahay qodob kale ku xig waxa weeye hogaamiyaha styleka loo yaqaano ama qaabka oo kale yidhahdo coachinga. Waa mid dadka tababara, waa mid dadka isagoo inta badan isku daya inuu shakhsiyadooda iyo waxyaabaha lamidkaa dhiso, oo yacnihii qaabka qofku markuu doonayo inuu shay dhiso oo uu samayn karo, hadduu jir dhisayo qofku, qaab noocaas dadka intuu gacan qabto deedna markaa dadkii horumar gaadhsiinayo isku dayaya weyn. Qodobadaasay leedahay markaa qaababka uu hogaamiyuhu noqonayo weeyi. Si guud markaa intaas ay leedahay markaa styleska hogaamiyaha weyn. Su-aasha ugu nuxurka weyn waxay tahay hogaamiyuhu, oo nuxurka buugga noqonaysa leadership development, hogaamiyuhu horumarka uu gaadhayo siduu ku gaadhi karaa? Wuxuu ku gaadhi karaa hogaamiyuhu dhowr qodob isagoo sameeya. Marka koowaad, inuu abuuro deegaan ama jawi dadka u saamaxaya inay horumar gaadhaan. Lambar laba, inuu hogaamiyuhu sameeyo horumar ama isbedel la taaban karo dadkii marka uu jiheeyo, inuu tubtii horumarka isagoo hor dhaqaaqi karo maadaama uu hogaamiye uu yahay. Kelmadda hogaamina master waxaa laga soo qaatay awrta marka xarig qoorta lagaga xidho qofku hor kaco ayaa la dhahdaa marka hogaamin. Qoraad waxaa kaloo leedahay inuu noqdo qof yool leh oo dadka gaadhsiin karaa yoolka uu ku hagayo ama qorshahaasi uu doortay ee isaga markaasi u ah. Waxaa kaloo leedahay inuu noqdo qof xidhiidh la samayn kara bulshada, isku xidhi kara oo dadka ka dhigi kara kuwa isku xidhan oo tiim u wada shaqeynaya gaargaara oo dadkii isaguna uu horjeego ka yahay ama uu hagayo. Qodobka lagu xiga weyaan inuu la yimaado qofkaasi tallaabooyin cusub inuu la yimaado. Si guud buuggu intaas ayuu ka kooban yahay. Buug ka lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Adoo suuqiyo sayla joogiyo, adoo subixii salaadaha hore sariirta hurdada siru jiifoon weli sara kicin, saqda dhexe iyo duhur saafiya saacadoo idil, sarif lacageedoo ku saacido oon ku siri haynsamow Boodhari hayse seegina. Yaa salaam, Boodhari Money Exchange.